Baashu way karkaraysaa caawa. Dadkii shalay wicilada lagu tilmaamayey, Itoobiyaanka intay dhulka la jareen Hawiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayay haddana ka daba keeneen. Waa kaa Lafta Gareen caawa. Sayid Cabdiraxmaan, soo dhowo. Sayid, caawa maxaa waa sidee laxanka caawa? Xaaladda ma saxna, jawiga siyaasadda dalkoo dhan dhan kaloo isu rogay caawa. Maxaa ku daraysaa?
Aadanow, caawa way habaysaa, wayna biqleynaysaa. Horta marka koowaad, asalaamu calaykum qof kasta oo walaala Soomaaliyeed halkan dhegeysanaya iyo Ramadaan ulkariim. Hadda waxa weeye caawa anigu waxaan dhihi lahaa Xasan waxaa u saaran caawa, maaragtay, heestii Alla naxariistay fanaaniintii Magool iyo Maxamed Khasaali ee ahayd "Dhibta la isku eegaa way noo dhexaysay, adiguba dharaaraad ka qoslaysa dhooshe."
Ka qoslay Dhoosha.
Dhab taasaa caawa daaran. Xasan Dhaaxu maaragta lahaa xabashi bay jecel yihiin, kanay jecel yihiin, isagii baa keensaday, hadda isagii baa ooyaya.
Laakiin siyaasadda ah in ma arkaysa macnihii inta loo yimaado lagu sawiro, haddana macnihii dhulka lala jaro, siyaasaddaasi ka warran?
Marka
Maxay ku caytamayaan? Wiciladii cadow Soomaaliyeed bay raaceen may dhihi karaan Lafta Gareen hadda?
Haddee niyow, arrimaha Etoobiya waxaan ka dhihi lahaa ninkii sarkaalka Etoobiyaanka hadda sheegay, inkastoo Soomaali ah, waxa weeye macnaha waxa weeye haddee macnaha wax alle wuxuu Xasan sheegay o dhan isaga ku fadhiisatay. Feri waa laga cabay, waa laga dhaansaday, waa laga soo arooray, haraatina waa lagu dhuftay, waa macnaha waa loo soo googay. Niyow, taarood badan baa laba. Waa Ilaahay mahadii haddii Xamse Lugo Dheere uusan isku sawirin isagoo Abiyo badda Liido geeyey. Horta waaba khayr. Xasan xumayn buu ka ahayde, laakiin guul minallaahi bay ahayd. Maaragtay, qolooyinkaa sheegan jiray inay Soomaali usoo halgameen usoo hoyatay horta ahaydba. Doqonnimadii Xasan isagu may wax kasta kusoo noqotaa. Hadda waxa weeye inta macnaha si fiican looga arooray ayaa weliba wadaantii inta xarigga loo gooyey ayaa wadaanta xarigeedii oo go'aan ba maaragtay Lafta Gareen loo dhiibay. Waxa la yidhi, war ka dhaansaceed ceelka adigu xaggaagaa nahay. Marka Xasan waxa lagu xusabayn kara ma lahan. Siyaasaddii waa uu ku fashilmay, dhinac kastuu ka qaado, macnaha waxa weeye waa looga fashilay. Haddii horena waan kugu sheegay, anigu waxaan ku yidhi haddaan qabiil ahaan maaragtay yara falanqayno, inkastoo aanu reer qabiil aanan ahayn, dowladda Etoobiya maaragtay Daaroodka iyo Digil Mirifle iyo beelaha Dir kuma doorsateen Xasan Sheekh wax walbuu sheego, waayo dhulkaa Soomaaliyeed macnaha u badan. Itoobiyana adduunyada waxay ugu necab tahay shacab iyo dad ku kaca. Marka Xasan macnaha hadde waxa weeye siyaasadda maba garanayaba. Waxa weeye macnaha abiyobu islaam maaragtay ka dhaanso, laakiin isagii baa laga dhaansaday, waa la dhex maray, dhibaata maaragtay loo geystay. Arrin yaroo niyo ninka korneelkeenu sheegay waaye lama caasiye, maaragtay waxa waaye wuxuu yidhi macnaha odayga Cabdi Xaashiyo Guuleed iyo xildhibaanada Etoobiya ku dhashay waa Etoobiyaan. Anu saa ma aaminsani. Aadanow, gabadha Soomaali ugu caansan inta dumar ee Soomaali nool iyo inta dhimatay waa tee? Su-aashaan ku weydiiyey Ramadaan tee.
Iigu celi, maxaa dhahday?
Gabdhaha Soomaaliyeed inta nool iyo inta dhimatay, halgamaa iyo waxay ahaydba, ta ugu magac dheer ee lacagta Soomaalina ku sawirnayd waa gabadhii?
Xaawataakaan rajaynayaa haddaanan khaldanayn.
Okay, Fariid islaanta Xaawataaka waa aniga eedadeeda shanaad kow. Teeda kale Qabri Bayax bay ku dhalatay. Marka waxaa la dhihi karaa waa Etoobiyaan nafteedii bay Iyagoo Soomaali Soomaali wey.
Mama Soomaali waay. Soomaali waay.
Ha, Soomaali.
Dastuurka 60-kii ah wuxuu qorayaa qofka Jabuuti ha joogo, Soomaali Galbeed ha joogo, hana joogo, macnihii NFD Soomaali Kenya, waqooyi koonfur, qofka may iyo maxaa me dhulkan Soomaali waaye ayaa macnihii dastuurkeenu ahaa.
Macnaha
Waa kan hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo taasi inuu bedelo. Waa tan in badan aan ka gelgelanay, aan dhahnay Soomaalidiyaa la kala lumin rabaa. Waa kan Xasan uu lahaa ID card ha la qaato, kuwa annaga isu eg baa jira, isu ekaansha ayaan lagu dhiibin. Laakiin Farmaajo wuxuu rabay ID-ga inuu ku dhiibo dastuurkii 60-ka oo ah qofka Jabuutiga jooga Soomaaliga waa Soomaali, qofka jooga ma arkaysa Soomaali Galbeed waa Soomaali, qofka jooga NFD waa Soomaali, kan Xamar jooga isagu waxba kale macnihii dhulka ayaa ma arkaysa xagga naga raacay oo maamul ahaan lagu daray maahane, jismiga Soomaaliga ah sidaasuu dastuurka u ilaaliyey. Xasanna taasuu rabay inuu kala geeyo. Soomaali waay.
Xasan horta waa cadow, waa cadow sheeya, waan geli doonaa. Waxa waaye macnaha ciidanka Soomaaliyeed dhammaan qaybahooda lama dhaho ciidamada Soomaaliya, waxaa la dhahaa ciidamada Soomaaliyeed. Macnaheed waxa weeye Soomaaliga Maraykanka jooga waa ciidankiisii. Kolka macnaha waxyaalahaasoo miira maa jira, waxaa jira bilmatalan
Kelmadda Soomaaliyeed iyo Soomaaliya xataa kala laba ah. Soomaaliya waa wax kooban oo macnihii qariirad kooban, laakiin Soomaali, ummadda Soomaaliyeed waa jismi dhammaystiran oo macnihii kan Etoobiya ku jira, kan NFD. Marka Soomaaliyeed baana dastuurka noogu qoran.
Dastuurka saasaa ku qoran, aadana uu ninka ciidamadii Soomaaliya ee militariga qaybtii Danab la oran jiray oo commandoska ugu khatarsan ahaa oo la oran jiray ciidanka maska cuna, taliyihiisa waxaa la dhihi jiray Cali Ismaaciil Cali Garaa la oran jiray, beesha Garuu ahaa, gobolka Liibaan buunu ka yimid. Waa Digil Mirifle soo maaha?
Nacam.
Liibaan buu ka yimid, waa ninka commandoska ugu sarreeya dhisay ayuu ahaa. Ma aqaaniyo geeridiisa, anuma maqal markii ugu dambeysay, macnaha wuu noolaa. Kolka waxa waaye Soomaalida, macnaha waxa waaye, macnaha waxaad ogaataa dhulkan Ingiriiska ayaa kala qaybiyey. Sidaa darteed macnaha odagan Cabdi Xaashi oo kale u lahaa waa Ethiopian ma ahayn. Haddii waxa weeye meeshan la dhaho Hawdan Reservia, dhulkan hadda Somaliland bay ka tirsanaan lahayd, laakiin Ingiriiska raaciyey. Kolka dhammaanteen Soomaali baan wada nahay. Wax Ethiopian la yidhaha ma jiro, Soomaali Kenyaati ma jiro, Soomaali American ma jiro, dhammaanteen waxaana dad Soomaaliyeed. Qabiil albaabka Soomaalida qabiilaan ka kala galnaa. Marka arrintaas yaraa khalad baan ila egtahay. Sidoo kale ninkan kale xildhibaanka Guuleeda lama dhihi karo. Jenaraalkeena hadda booliiska haysta, Jenaraal Asad Cismaan Diyaano, wuxuu ku dhashay Galaadi buu ku dhashay, inkastuu aabihii jabadii SDF ka tirsanaa. Haddii qofka looma qaban karo meeshuu ku dhashay, jinsiyadiisa loo fiirin karaa. Fiiri Maxamed Siyaad Barre oo madaxweynihii ugu waxtarka badnaa Soomaaliya, Shilaabuu ku dhashay.
Shilaabo.
Garbaharey kuma dhalan, waxaas waa iska hadal.
Shilaabuu ku
dhashay abtiyaashii. Anigu waxaan soo gaaray niyo abtigii baan soo gaaray oo 110 sano ah, waan isheedaan saaray anoo maaragtay dhowr iyo toban jir ah.
Qoraxay.
Kolka waxa weeye macnaha Soomaali Soomaali
Shilaabuu ku dhashay, Xudurna uu ka shaqayn jiray.
Xudurna uu ka shaqayn jiray, maaragtay waqti dheer buu joogay, xataa lahjada mayga Maxamed Siyaad Barre aad buu yaqaanay. Beledweyne ka qortay isagoo maaragtay
Maslaxaba macnihii maslaxay reer Xudur ay ahaayeen, Maslax Maxamed Siyaad Barre iyo ilmahan.
Kulli Aadanu Xudur waxay ahayd caasimadda koonfurta Soomaaliya 1940-kii, haddaan run kuu sheego. Caasimadda ganacsigay ahayd, caasimadda horumarkay ahaan jirtay, meesha maaragtay hadduu Ilaahay kuu ron yahay wax kasta oo dowladnimadii Soomaaliya ay ka soo biirantay ahayd kulli macnaha. Marka waxa waaye macnaha qofka Soomaaliga hadduu Maraykan ku dhasho uu Soomaali yahay, waa Soomaali, lama macnaha maaragtay ma kala qaadi karno. Marka niyow taasi waa taas. Berihii uu ninkii hore meesha haystay, ninkii meesha iskuul u dhashay, hadduu Ilaahay kuu ron yahay, jarnaalkii hore maaragtay meesha joogay, booliiska joogay, ayaa macnaha dad badan baa macnaha iska geli jiray Soomaaliya deegaanku mala fiiri, waxaas dhaqan xun weeye. Anigu haddaan jarnaalka waxaan dhihi lahaa Soomaaliya dee xaawtaakanay siiya, xaawtaaka wiilwaalka xamar ku xustaan anaa iskale ay siiya. Marka qawr bayax baan la aadiyey. Kolka niyow taa haddaan ka gudubna, waxaas oo dhan Soomaali waa hal. Anuma jecli Soomaali in lagala qaado, dadka dhammaanteen walaalaa nahay. Maaragtay Jigjigana waa caasimad kaloo Soomaaliyeed, inaan wada ilaashanaan u baahannahay dhammaan dhulka Soomaaliyeed. Marka niyow taa haddaan ka gudbo, waxaan kaloo hambalyeynayaa maaragtay geesiyada ciidanka Puntland ee dadka shisheeyaha cadowga dhulka ku soo duulay u dagaalamaya. Waxaan rajeynaynaa in waa aragnimadooda maaragtay laga faa'iidaysan doono. Dhinaca kale hadda Xasan Sheekh waxa weeye laqdabadii waxaa la yidhi Soomaalidu waxay tidhaahdaa, aadanow, waxaa la yidhi god qiyaamaha qodin, haddaad qodana ha dheereen inaad ku dhacdaa maaragtay garan maysid ama ma ogidi. Xasan Sheekh waxa waaye macnaha Koonfur Galbeed god buu qoday, uu doonay inuu ku rido isagoo maaragtay Itoobiya adeegsanaya, hadduu Ilaah kuu roon yahay oo saas oo kalaa. Hadda khiyaamada isagay ku dhacday. Fiiri, Itoobiya ma siri karo, dadkani waa 3000 oo sano dad dowlad ah, isaguna hadduu ciyaarta soo galay, hadduu soo galay. Marka waa laga
Isaga wuxuu islahaa macnihii Itoobiya u jil waa waabi, kadibna macnihii u dabamar maamul goboleedyada, saasuu islahaa ka dhex adeego.
Ha, wuxuu islahaa odayga Abiyo xamarkeen shaah iyo qaxwo u dhig, hadduu kadibna daba seexi, kadibna dabamar kabihiisa gasho, ma wejigiisa maaskaa gasho, maaragtay u soo hanjaba adoo Baydhabo ka bilaabaya. Laakiin waa ila goday, waanu ku fashilmay, weliba si fool xun buu ugu fashilmay macnaha maaragtay oo weliba maaragtay qasnimo ah. Ethiopia danteeda way taqaanaa. Sidoo kale isagoo kale ma aha madax u yimid maaha wareedhe, ma ogtahay ninkan Abiy oo arusaan joornaalada Ethiopia ka akhriyay oo dad mas'uuliyiin ka maqlay, xataa guri kuma le Ethiopia, madaxtooyadii dowladda Ethiopia uu degan yahay magaalada Addis Ababa. Fiiri, isaguna imse hotel iyo imse guri ayuu Xamar ka dhistay. Kani madaxweyne maaha niyow, kan oo kale weligeen maynaan arag. Tanzania gurigu ka dhistay, macnaha meeshuu tagaba lacantidii waddankuu boobayaa. Fiiri, nin madaxweynaha maxaa lagu yaqaanaa? Fiiri nimankii ka horreeyey, fiiri Farmaajo, fiiri guri kuma lahayn, fiiri Cabdullaahi Yusuf, fiiri kuma lahayn, Sheekh Shariif fiiri xataa guriga kuma lahayn. Sheekh Shariif waxaan maqlay ganacsado reerihiisa u dhisay. Macnaha wixii rag Siyaad Barre fiiri, 21 sano meesha haystay, wuxuu rabuu samayn karay, wallahi inuusan guri ku lahayn. Maama Khadiija hadda soo nabadsugudu ma degana, guri ma jiraan. Marka niyow waxani waa mas'uuliyad darro, maaragtay waxaan oo kale mayna arag, waa boob, waa hantida dhaqanka, waa hantidii macnaha waddanka lahaa oo dhaxal muguurtada ku dhacayo. Haddana khiyaamadii uu maaragtay Koonfur Galbeed la rabay isagii baa ku dhacay. Etoobiya waa ay tagta meesha, waxaa la yidhi warkan doqonkaa iska daa baa la yidhi, sawirray intaan baan ka rabnay inaan dhulka ku jiidno, laakiin idinku waxaa la yidhi saaxiibtinimadiinu waa forever. Isagana tiisa waxaa la yidhi waa wax yaroo maaragtay igu sawira.
Laakiin madaxweynaha loo joojin maayo, hore u sheegay. Maalmihii ugu dambeeyena idaacadda inta soo fadhiista wuxuu leeyahay: Soomaaliyey, walaalayaal, isnacaybka, uur isku qaadidda, dhibaatada, xiqdiga aan iska dayno, dowladda la taageeruu leeyahay. Waa sidee Xasan? Markay meel ka soo xirxiranto mar walba saasuu dhahaa. Mar dhexdaasna markay ku soo adkaatay wuxuu yidhi intuu soo fadhiistay, macnihii walaalayaal, macnihii brobagandada iyo nacaybka iyo been iska sheegidda iyo arrimaha hoose qoyska loo dhacaya aan iska dayno, walaalayaal, eheliya Soomaaliyey. Qaburiinuu feegana.
Adduunka ninka munaafaqsanaa, adduunka qof ka munaafaqsan lama arag. Kii shalay lahaa Raxweyn waa wicilo, waa carruur Ethiopian. Soo agaasimihiisa maaha, fiiri xataa reer ahaan buu leeyahay, wixii dhan buu leeyahay.
Weliba Abi markii lasoo dhaweynaya isagoo futushaari buluuga wata, calool weyn ayuu taagnaa safka airport.
Ha. Inaa lillahi raajicuun. War bal waraadhe dambe xataa foolxumadiisa, xataa hadduu na ragoo ficil leeyahay wuu dhuuman lahaa isagu.
Sawirkiisa hayaa.
Waayo isagii baa u ordaya maaragtay inuu maaragtay aabiyu dabada isbaanka uga soo dhirbaaxo uga dhuftay, isagii baa u ordaya.
Wuu taagan yahay.
Waa ninkii shalay waxaan ogeyn lahayn. Marka Xasan waxa weeye waxaanu dad ku sheegay isagaa sameeyey. Xasan aanu dee horaan u sheegay, ninba maalin comment wuxuu kusoo qoray idaacaddaada, ninkaasi aan lagu dambaabin, ninkaasi waa bahaahin, sida bahaahinka oo kale ha loola dhaqmo, waa bil Ramadaane.
Way.
Anu waxaan u malaynayaa ninkani ma dhammaystirna, de wuxuu yahay ma lahan. Rag maaragtay ka khibrad badan buu isiiri khiyaan hadda wax kasta. Hadda waad arkaysay safiirkii maanta markuu madaxweynaha Koonfur Galbeed uu maaragtay la fadhiyey, maaragtay hadde inuu macnaha ka markhaati kacayay in marnaba aan Xasan Sheekh laga raacayn, maaragtay dhurwaaga aan loo raaci doonin ee arrintu sidii tahay. Marka niyo midnimo Soomaaliya haddii la doonayo, Xasan fursad buu haystay maalinkuu yimid. Ka keliya wuxuu ahaa madaxweynaha maamulada dhin taageereen, laakiin isagii baa go'aansaday inuu jidkan kudaxdaa maro.
Way. Xalay beesha caalamku way soo canaantay madaxweynaha. Waa fashilantaa la yidhi, dagaalkaana daacad kama tiid, weliba deegaankaaga macnaa dadkaaga ay degan yihiin uu ka socdaa. Carre edeg waa la gubay. Lacaguu dhiibay, ganacsatuu la hadlay, wuxuu yidhi shabaab ma arkayse macnihi hala laaluusho, abaabul inaad ku jirtaan soo sawira xalana aan qanciye. Marka NGO soo uma muuqanayo ma arkay sidaasi. Midda kale macnihii gabdhihii wuxuu yidhi sameeya buskud iyo waxaasi, qol bay buskud ku sameeyeen. Markaasaa waa jabeeney, jabiya argixisada. Ciidan Soomaaliyeed ee dagaalamaya hal qol buskud loogu sameeyey, sow riwaayad maaha?
Riwaayad maahana, xataa waxaa la dhihi karaa waa riwaayad aad u fool xun. Waa maalin horaan kuu sheegay, waa waxa weeye waa video lagu sameeyey kaamirad $50 ah oo maaragtay black iyo white la kala garanayay. Marka macnaha hadday daacad ka tahay ninkani maaragtay maamulka dowladda Puntland buu taageeri lahaa, uu garabi gaashaan buu noqon lahaa. Wuuba ka xun yahayba, isagii baa ka xunba maaragtay in la jebiyo kuwii uu meesha geystay. Maalinna baadhis waa imaan doontaa. Hadda maanta waxaa la yidhi telefoonadooda iyo kombiyuutaradooda baa la helay. Anu waxaan u malaynaya daatada qof akhrin kara haddii la keeno. Waxaan ka cabsanayaa maaragtay inay galbeedku waxaan la dafaan iyagoo le dad baan raadinaynaa, laakiin anigu IT baan ahay. Haddaan Puntland maanta joogo waxaan ka soo saari lahaa oo sida wadkii u hubaa akoonno iyo bangiyo raad ku ah Xasan Sheekh inuu meesha keenay. Waxyaabaha la helay waa wax Xasan Sheekh loo adeegsan karo doorashada soo socota, inuu tuug yahay, inuu argixisada taageero, inuu maaragtay hadduu ila ku saa keeno. Marka niyo waxaan rajeynayaa dowladda Puntland, macnaha dad aqoonyahanna way leedahay, in daatada la ururiyo oo Xasan Sheekh lagu soo tolo, waa in Xasan lagu soo dhirbaaxo. Kolley dhinacun buu ga jiraayey.
Laakiin ma arkayse Doctor Cali Saciid Fiqi oo nabad iyo nolol ah markii Lafta Gareen guddoomiye baarlamaan macnihii uu keenay, Xasan uu ka joogi waayey. Wuxuu yidhi taliisho baan u dirayaa meeshaasi, Lafta Gareen macnihii ayaaba noo roomba, ha isku caano shubay, laakiin ninkan meesha waa in laga saaraa. Ma moodaa marka inta tallaabadaasi Xasan uusan qaadinba Itoobiya inay iskeentay Lafta Gareenna macnihii hawshiis inuu qabsaday oo wasiirada qaar xildhibaanada uu ku bedelay kuwii oo macnihii Xasan uu hoosta kala soo xiriiraya in meesha laga saaray already meesha la sifeeyey?
Ha, shakigama jira aniga maaragtay inuu ninka baarlamaanka ee guddoomiyaha oo maaragtay dadka dowlad aqoonka ee dowladoonka Soomaaliyeed ka mid ah inuu Xasan ka seexan waayey sidiisii. Hadda odaygu wuxuu moodaa maaragtay inuu qof kasta gadan karo. Dad badanoo waxaa jira qadiyadoodu aysan foorseel ahayn, aan la gadan karin, oo qadiyadoodii iyo maaragtay jiritaankoodii ka hormariyey shilimaad ay iska helaan. Kolka waa uu ku fashilmay. Hadduu ilaah kuu rumeeyo, madaxweyne Cabdicasiis Laftagareenna hadda maaragtay caleemasaarkii dabaaldega wuxuu tegi doonaa Axmedoobe buu tegi doonaa Kismaayo, isaguna waa uu qabsan doonaa, waana taageeri doonaa.
Laakiin ugu dambayntii madaxweynaha Soomaaliya Doctor Fiqi xil walbaan u maga aan u ballan qaaday ma ogola. Ninkaasi cuqdad Hawiyuu qabaa sidaasuu yidhi. Shabeellada hoose Hawiyii biyuu ka gaduu taagay. Madaxweynaha cuqdadaasi maxaa tusay? Muxuu cuqdad Hawiye ku keenay? Madaxweyne qaran oo federaala waay. Maxaa macnihii qabiil mar walba inuu soo qaado?
Aadan oo
Maxaa annaga ma arkin Doctor Cali Saciid Fiqi Lafta Gareen oo macnihii qabiilada Hawiye, Daarood iyo sheegsheegaya.
Laakiin madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed macnihii inuu yidhahdo Doctor Cali Saciid Fiqi macnihii Hawiye nacay baa ku jira, Hawiye ma arkaysa biyaheenuu naga iibiyey, dhulkeenuu duulaan ku yahay, uu taagan yahay ninkaasi, macnihii meesha waa in laga qabtaa. Wuxuu leeyahy.
Aadanow, waxa weeye nin madaxweyne Soomaali sheegtay oo haddana qabiil ka sheekeynaya, horta madaxweyne soo maaragtay madaxweyne Soomaali maahane, kani waa qabqabla dagaal, waa NGO, nin sharaf lama aha, nin ixtiraam lama aha. Hadda nin bay isahayaan dowlad goboleed baarlamaan u haya, inuu maaragtay qabiil ku weeraro oo uu yidhaahdo hadduu ilaah kuu ron yahay Hawiyu neceb, isagu muxuu yahay marka? Madaxweyne Hawiye keliya ah macnaha ayuu matelaa sharciyan sida uu yahay. Haddee waxa weeye ninka guddoomiyaha baarlamaanka ee maaragtay Koonfur Galbeed isagaa matela, isagaa madaxweynihiisiiya. Marka niyo waxaan ninkani waxaan dowlad ma yaqaan, qaab u hadla ma yaqaan. Anigu horaan u fiiriyey, af Soomaali ma yaqaan, fiiri qaabka xataa loo hadla ma yaqaan, khudbadiisa wax qora ma naqaano. Marka waxyaalahaasi waxyaaba waxa weeye laga yaqsoodo wey, wax qof mas'uul ku hadla ma ahan. Xasanna waan kuu sheegay, Xasan waxay ka joogtaa hadduu Ilaah kuu roo yahay ama qabuuraha ama Baydhabo. Marka anigu waxaan u malaynayaa dee Baydhabo geli maaye, qabuuruhu tegi doonaa baan u malaynaya. Waan ku salaamay macalinka, Ramadaan kariim dhammaantiin.
Ramadaanulkariimkaasi waxa uu aqoon-yahankeenna qiimaha iyo qaayaa leh ee Sayid Cabdiraxmaan oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Sayidka waan u mahadnaqaynaa laxanka wanaagsan oo inoo saaray xaajada meesha ay taagantahay cawada.